Meel la yidhaahdo Megagudle. Waxaan uga soo tegay Shabaab dartiis, inayna gumaystaan iyo inay dagaalna gelishaan.
Magacayga oo ah Cabdi Maxaa Xaashi ayaan maanta waxaan imaanay meel la yidhaha Qaayib. Waxaana ku soo dhowaanay beesha reer Xaaji Saleemaan.
Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa degmada Baxdo ku soo bandhigay Cabdiwaaxid Xaashi Warsame iyo Cabdi Maxamed Xaashi oo muddo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Labadan xubnood oo ururka Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Xiindheere ayaa isaga soo goostay deegaanka Meegaagudle oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhallinyaradan oo sida ay saraakiishu sheegeen ka qayb galay weeraro ay toddobaad ka hor ururka Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ayaa inta aysan isaga soo bixin ururkaasi waxay xiriiro la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo fariisimo ciidan ku leh deegaanka Qaayib. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo saraakiil ciidan ayaa xubnahan ka soo goostay Al-Shabaab ku wareejiyey xildhibaano iyo saraakiil kubeel ah. Waxa uuna gudoomiyaha Baxdo fariin u diray dhallinyarada kale ee ka tirsan Al-Shabaab.
Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii xoraynta ee ku sugnaa jiidda hore ee Qaayib, ee howlgalladii ay maalmahan ka hayeen oo amniga ku xaqiijinayeen ku soo qabtay nimanka walaalaha isa soo dhiibay ee ka soo cararay hagardaamada iyo culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay arkeen oo u adkaysa waayeen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ku hayaanna, gartay inay isa soo dhiibaan, iskuna dhiibaan walaalahooda. Waan u mahad celinaya ciidamadii sida amniga oo nabadgelyada ku soo qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasha aad u jeeddaan oo aadka iyo aadka u da'da yar ee fahmay inay dhibaato ku hayaan cadowgu deegaamadii iyo dalkii iyo dadkii ay dhibaataynayaan. Deedna markay ogaadeen dhibka iyo culaysyada ay ku hayaan ka soo baxsaday oo ka soo cararay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan farriin u diro walaalaha cadowga uu weli haysto, anagoo daba jooga farriimihii awal baan hore u diri jirnay. In badan dadka cadowgaa waxay ku sheekeeyaan qabiil la yar reer binu fulaan iyo reer binu fulaan baa meeshaan isku dagaashan, haddaad u tagtaanna waa laydin dhibaataynaya, waa laydin dilayaa. Waxaa maanta xaqiiqa noogu filan, markhaati ku filan, inay wiilashaas aad u jeeddaan oo da'da yar isa soo dhiibeen una yimaadaan ciidamadaas deegaanka joogay, dhibaatana haba yaraatee aan loo geysanin, ayna sidaasi ay guul ku tahay, cadowgana beeninaysa farriintoodii, dadka muslimiintaana rumaynaysa farriintoodii. Waxaan leenahay walaalayaal, isi soo dhiiba, ka soo taga cadowga, ka soo baxsada. Kuwa gacantooda ku jira oo u askaraysan iyo kuwaan u askaraysanee deegaamada joogay xoogga lagu haysta dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo dhaqaaqaan kana yimaadaan. Innaguna insha Allahu tacala waxaan ku soo dhoweyn doonnaa gacmo furan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii lagu wareejiyey dhallinyaradan labada ah ee ka soo goostay Al-Shabaab ayaa dhankooda la hadla warbaahinta.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo guul noo ah halkaan anugu beesha hadda wiilasha halka jooga beesha aan ka soo jeedaa, xildhibaan Galmudug ahaan ahay. Intaasaan joognay, waxaana ku soo dhowaynayey oo xagjirku ka dhaadhiciyey beesha Duduble in Saleebaan uu cunayo, Saleebaanna duulimaad inku yahay. Saleebaan duulimaad maaha, waan aragnay, waa u fiirsannay. Waxaan meesha u nimidna arrintaas inaan xaqiijinno. Ma ahan Saleebaan. Waxay soo dhex mareen labadan wiiloo yaryarkaa deegaanka Saleebaanka oo reer guurayga ahay soo dhex mareen. Biyaha iyo caanaha la soo siiyey, waa la soo gudbiyey ilaa lagu soo simay ciidamada ammaanka. Waa sharfan tihiin walaalayaal. Hadda wixii la sheegay oo laynka sheegay beenay noqotay. Meediyahana waxaan ka caddaynaynaa inaan warkaas waxba ka jirin.
Anugu horta waxaa waaye waxaa Ilaahay mahaddiisa innagoo joogna maanta caawa Baxdo, maanta joogna waa maqrib haddeer, in ilmahayagii oo intii waaweyneed waxay garan weyday gartay ay noo yimaadaan, waa Ilaahay mahaddiisa waaye. Waxaan leeyahay odayaasha iyo culummada nimanka sheeganaya ee xagga jooga iyo siyaasiyiinta nimanka sheeganaya iyo dhaqanka iyo haweenka, labadaa wiiloo yaryar waxay garteen inaad garataan oo aad maaragtay. Anugu soo baxa idima lihiye, ku jeestaan idin leeya, iska dhiciya oo balaayaa ku dhacdee. Waad ka adagtihiin haddaad maanta ku jeesataan. Waxaa lagu dhuumanaya waa adinka, waxaa lagu dhuumanaya waa xooggiinna, waxaa la cunayaa waa hantidiinna, waxaa la degan yahay waa guryihiinna, waxa maarata la baabi'inaya waa noloshiinna iyo dhaqankiinna. Waxaan leeyahay adinku haddaan Ilaahay mahadlihin, haddaadan ku jeesanayna dhinac uga baxa. Waa sida uu xildhibaanka iga horreey yidhi, si aan annagu ayaga u helno.
Cabdiwaaxid Xaashi Warsame iyo Cabdi Maxamed Xaashi oo ka mahad celiyey sida ciidamada iyo maamulka degmada Baxdo ay u soo dhoweeyeen ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay si qasab ah ku dagaalgelin jireen.
Waxa ayna baaq u direen dhallinyaradii ay kaga yimaadeen Al-Shabaab.
Magacayga oo ah Cabdi Maxaa Xaashi ayaan maanta waxaan imaanay meel la yidhaha Qaayib. Waxaana ku soo dhowaanay beesha reer Xaaji Saleemaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha naga haray oo cadowga ku dhex jira inay ka soo baxaan oo dalka xoogga ciidanka ay soo galaan oo dalkanaga aan xoraysanno oo Shabaab aan jiha iskaga bixinno. Galabtana waxaan joognaa meel la yidhaha Baxdo. Waxaan ugu tagnay walaalaheen, waxaan ugu tagnay waalidkeen. Marka waa dagaal culusna waa lagu qaadi doonaa, waa lagu guulaysan doonaa insha Allah.
Cabdiwaaxid Xaashi Warsame ayaan ahay. Waxaana ka soo tegay meel la yidhaahdo Megagudli. Waxaan uga soo tegay Shabaab dartiis inayna gumaystaan iyo inay dagaalna gelishaan. Waxaan ka codsanayaa walaalaha gaarka ku jira iyo inay ka soo baxaan ayaan ka codsanayaa.
Labadan xubnood ee ka soo goostay Al-Shabaab ayaa qayb ka noqonaya xubno kale oo toddobaad ka hor sidan oo kale isku soo dhiibay ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Raxmatullahi wabarakaatu. Reebiya Cadde, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idinkugu nimid xildhibaanadeenna qaranka, gobonatoorihii gobolka, inaan idin dhiirigelinno, idiin mahad celinno sida wanaagsan oo aad isku xilqaamteen oo aad ula dirirteen nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab. 15kii sano ee u dambeysay magaaladan iyo eriyadeeda ay ka talinayeen, waddooyin uma samayn, isbitaal uma samayn, iskuulo uma samayn, diin gooniya ma keen. Waxay la yimaadeen fidno iyo dhibaato soo muxuu ahay muddo dheer soo socotay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan. Sidoo kale waxaad diyaar u tihiin inaad u gurmataan, horena ugu gurmateen deegaano fara badan oo kale oo dad idinka idinla mid aho walaalihiin ay joogaan oo nimankaas ay ku habsadeen inaad ka dulqaataan. Annagana waxaa naga go'an inaan dhabarkiina muxuu ahay taagannahay, idin garab taagannahay, idin dhiirigelinno, idinla shaqayno. Markaan khawaariijta iska bixinnana, wax allaala wixii dowladnimo looga baahan yahay oo ugu horraysa inay halkan degmo buuxda noqoto oo adeegii bulshada ee dowladnimada looga baahan yahay ay soo gaarto ayaa runtii imaan doonto. Waxaasoo dhanna waxay daba socotaa amniga, waxay daba socotaa dowladnimada, waxay daba socotaa isku xirnaashaha idinka iyo deegaanada dadkiina kulligiin. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. 1001 jeeraan runtii idiin mahad celinaynaa. Waxaan salaan gaar ah idinkaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan salaan idinkaga wadnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha stateka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisaba. Intaas waxay idinku soo maaragtay noo soo dhiibeen hambalyo, salaan iyo inay idinku garab taagan yihiin, idinkuna dhiirigelinayaan, garabkiina midigna ay taagan yihiin inay idiin soo sheegaan. Safarrada dambe oo isku soo laaban doonno, isbeddel muuqdo oo dhinacyada aad tabaysaan ah wax badan oo ka mid ayagoo ka hirgaleen ayaa halkan ku soo laaban doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.